Inti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno superstar Akshay Kumar filimkiisa Mission Mangal ayaa la xaqiijiyay hit dhammaystiran inuu yahay, kadib markii Isniintiisii koowaad uu ganacsi adag sameeyey filimkan, waxayna ka dhigantahay haatan mashruucan inuu ku socdo sidii uu super hit ku noqon lahay. Shabakada Box Office India waxay soo daabacday filimka lagu magacaabo Mission Mangal inuu Isniintiisii koowaad keenay 8 karoor iyo bar, waana mashruuc hirgala markii laga eegay dabcan sida uu u gadmaayo. Filimkana haatan wadarta guud wuxuu soo xareeyay muddo 5 maalmood ee dabcan sida diiwaanka 505 karoor. Sidoo kaleeta filimka Mission Mangal wuxuu gebi ahaanba dhaafay filimkii Akshay Kumar sameeyey Gold, oo dabcan sanadkii hore xilligaan oo kale soo xareeyay 102 karoor. Mission Mangalna muddo 5 maalmood ay wuxuu ku keenay 105 karoor. Haatan waa hit dhammaystiran, wuxuu ku socdaa sidii uu super hit iyo sidoo kale blockbuster ku noqon lahay. Akshay Kumarna sanadkan way ugu jirtaa markii loo eega dabcan in filimkiisii Kesari ee dabcan soo baxay bishii Maars dabyaaqadeedii uu hit dhammaystiran noqday, kadib markii 150 karoor uu keenay. Haatanna Kesari muddo 5 maalmood 105 karoor ayuu soo xareeyay, toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 125 karoor. Mashruucan waxay u badantay cimri ahaantiis dabcan 180 karoor ilaa 185 karoor inuu gaari doono. Maybe xitaa waa macquul 190 karoor inuu gaaro, laakiin 200 karoor inuu gaaro way ku adagtay markii loo fiiriyo 30-ka bishan inuu soo bixi doono filimka Saaho ee Prabhas hogaamiyaha ka yahay, kaasi oo tiyaatarada la wareegi doono. Haddaba markii aan fiirino filimka Mission Mangal, wuxuu noqday filimka shanaad ee sanadka maalin Isniin lacagaha ugu badan soo xareeyo. Waa Isniinta koowaad aan ka hadleynaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka Kabir Singh oo dabcan Isniintiisii koowaad keenay 17.05 karoor. Labaad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo 10.55 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Saddexaad waxaa ku jirta Total Dhamaal oo asigana keenay 10.04 karoor. Waa saddexda filina keliya ee sanadkan u suura gashay 10 karoor iyo ka badan inay keenaan Isniintooda koowaad. Bharat wuxuu keenay Salman Khan hogaamiye ka ahaa 8.72 karoor Isniintiisii koowaad. Mission Mangal wuxuu keenay 8 karoor iyo bar, halka Gully Boy Ranveer Singh hogaamiye ka ahaa 8.41 uu keenay Isniintiisii koowaad. Kesari wuxuu keenay 7.94 karoor. Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyay asigana wuxuu keenay 7.75 karoor Isniintiisii koowaad. Super 30 Hrithik Roshan sameeyay Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 6.84 karoor. De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyay asigana Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 5.73 karoor. Kuwaasna waa 10-ka filim ee Isniintooda koowaad sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeyeen. John Abraham filimkiisa Batla House asigana wuxuu noqday mashruuc guuleystay markii loo fiiriyo Isniintiisii koowaad inuu keenay 4 karoor iyo bar keliya. Wuxuu sameeyay 40% oo sudhac. Mashruucaana wuxuu soo xareeyay muddo 5 maalmood 48 karoor. Toddobaadka koowaadna wuxuu keeni doonaa 59 karoor ilaa 60 karoor lacaga u dhexeeyo. Toddobaadka labaadna wuxuu haystaa chance wanaagsan maadaama filim weyn aan la saari doonin. Mashruucaana waxay u badan tahay 80 karoor ilaa 85 karoor cimri ahaantiis inuu keeni doono. Johnna filimkiisa wuxuu noqday mid guuleystay, laakiin midka Akshay Kumar ayaa dabcan ka awood badiyey, balse waxaa la dhihi karaa isku dhaca labadan filimba waa ku faa'iideen haddii Mission Mangalna uu hit noqdo uu super hit u dagaalamayo. Filimka Batla House-na wuxuu noqday mashruuc guuleystay, wuxuuna u dagaalamaya siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. John Abrahamna dabcan waxaa muuqata go-aankii uu qaatay Akshay Kumarna la dagaalamo dabcan inuusan ku khasaarin marba haddii mashruuciisii uu guuleystay kana faa'iidaystay feestada dabcan maalintii xornimada Hindiya. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen 20-kii Agosto 1999-kii ama 20 sano kahor waxaa soo baxay filimka caanka ee Arjun Pandit oo aan daawashadiisa laga xiisan dhigeen Sunny Deol iyo sidoo kale ay wada jiraan atirashada aanan ka dhicin ee Juhi Chawla. Arjun Pandit wuxuu noqday filim guuleysto average ah kadib markii uu soo xareeyay 11.43 karoor. 9 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay mashruucan. Kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 6.38 karoor ayay ka heleen. Arjun Pandit waxaa tigid u goosteen si diiwaanka shan 9,118,000 oo qofood. Lacagii uu soo xareeyay Arjun Pandit 20 sano ka hor ahayd 11.43 karoor, maantadan waxay u dhigmataa 91 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 20-kii Agosto 2010 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Lavanje Parinde oo dabcan Neil Nitin Mukesh iyo Deepika Padukone ay wada jilaan. Filimkana dabcan waa filim aad iyo aad u hirgala oo sheekadiisa wanaagsan tahay, laakiin nasiib dara Lavanje Parinde wuxuu noqday filim lagu khasaaray oo 20% lacagihiisa lumiye oo below average noqday. Filimkan wuxuu soo xareeyay 22.43 karoor, 19 karoorna waa lagu qarash gariyay, wax yar ayuu lumiyey. Sidoo kaleetana 10.45 karoor ayay saami ahaan kooxda cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Lavanje Parindena waxaa tigid u goosteen 3,422,000 oo qofood. Filimkan 22 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 9 sano ka horne waxay u dhigmataa 34 karoor. Below average markaan leenahay wuxuu ka wanaagsan yahay flop, laakiin waa filim guuldareysta, waa mashruuc keliya 20% lacagtiisa lumiye, halka flopka filimka la dhaho markuu 50% ka badan lumiyo. Disaster film burburan waxaa la markuu filimka 20% keliya soo celiyo oo 80 ilaa iyo dabcan 70 ama ilaa 90% lacagihiisa uu lumiyo. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda blockbuster ke waa Vida oo cidna aysan daawashadiisa ka xiisa dhigeen. Filimka Kareena Kapoor, Fardeen Khan iyo sidoo kale Shahid Kapoor ay isku heleen. Vida sidaasay tahayna waa flop, macquul maahan malaha in la dhaho, laakiin Filimka Fidaa markii laga eego 9.71 crore ayuu keenay. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 10 crore. Waxyar ayuu lumiyey filimka Fidaa oo soo baxay 20-kii Agosto 2004 ayuu soo baxay. Sidoo kaleeta filimka Fidaa kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 4.63 crore ayay ka heleen. Fidaa oo lacag yar lumiyana tigid waxaa u goosteen 3,346,000 oo qofooda tigid u goosteen. Lacagihii 9.71 crore uu keenay filimka Fidaa haatan laga joogo 15 sano ka hor waxay u dhigmataa 33 crore. Intaas ayaan kaga gudbaynaa maanta oo kale aflaanta soo baxeen ee caanka ee kuwaas dabcan natiijooyin kala duwan gaareen. Bal markaan Koonfur Hindi aan aadno, filimkii Evaru ee dabcan Adivi Sesh uu hogaamiye ka ahay wuxuu noqday mashruuc hirgale ee soo baxay 15-kii Agosto. Filimkan fariintiisa aad looga helay, dabcan wuxuu haatan soo xareeyay 12.50 crore ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kaleetana kooxda cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen 7 crore, taasi oo ka dhigan filimkan inuu guuleystay, wuxuuna ku socdaa hit dhammaystiran siduu ku noqon lahaa, sababtoo ah lacag yar ayaa lagu iibsadaba Adivi Sesh filimkiisa oo dabcan ee 10 crore keliya lagu gatay. Haatana 7 crore wuxuu kusoo xareeyay muddo 5 maalmood, waxaana muuqata mashruucan inuu guuleystay oo hit dhammaystiran uu noqon doono. Laakiin nasiib darro, filimkii lala saaray Ranargaram ee hogaamiye ka ahaa Sharwanand ayaa dabcan hoos u dhac weyn sameeyay markii loo eego mashruucan in 16 crore ay kooxda cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen. Sidoo kale shanta maalmood ugu horeysana wuxuu soo xaray ilaa iyo 8 crore, 50% uu soo celiyay, waxaa ka maqan 50% kale ka maqan. Mashruucan culayska heystaa waxay tahay suuqyada caalamka ma gadmaa Ranargaram, halka filimka Evaru oo suuqyada caalamka si weyn kaga gadmaayo. Taasina waxay keentay marka in Sharwanand box office uu kaga guuleysto atooraha dabcan aan la buunbuunan lagu magacaabo Adivi Sesh. Haddii aan dhinacaasi Tamil ama Kollywood, Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal filimkoodii Comali wuxuu noqday film guuleystay kadib markii loo fiiriyo 20 crore inuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay dabcan shantiisa maalmood ugu horeyso. Comali wuxuu noqday mashruuc hirgalay oo sidoo kaleeto kooxda cajaladaha qaybiyana macaash fiican ka heleen. Mashruucana haatan wuxuu noqonaa Jayam Ravi filimkiisa dabcan guul weyn ayuu gaarayaa. Wuxuu noqday Jayam Ravi film uu hogaamiye ka yahay ee lacagaha ugu badan soo xareeyay afarta maalmood ama shanta maalmood ugu horeyso. Comali markaan fiirino, Tamil Nadu wuxuu ka keenay 8.55 crore, Karnataka wuxuu ka keenay 1.05 crore, Kerala wuxuu ka keenay 0.60 crore, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 0.15 crore. Wadarta guud muddo 4 maalmood wuxuu kusoo xaray 20.35 crore filimkan. Lacaga aad u yar ee kooxda cajaladaha qaybiyaana ku iibsadeen. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday dabcan film guuleystay. Hambali ayaan leenahay Jayam Ravi iyo Kajal Aggarwal filimkooda oo weliba dadawadayaasha aad ay kaga helayaan mashruuca madadaalo dhammaystiran. Tiyaataradan waa loo badiyey, waxayna ka dhigan tahay filimkan inuu hit dhammaystiran noqon doono, waana filim Tamil ah. Maanta hadalhaynta ugu weyn ee Koonfur Hindi iyo Bollywoodka waxaa qaatay filimka weyn ee dabcan goosgooska kooban laga soo bandhigay, Sye Raa Narasimha. Sye Raa Narasimha waxaa hogaamiye ka mega power star Chiranjeevi, waxaa soo saare ka ama producer ka ee dabcan wiilkiisa Ram Charan. Mashruucan looga hadlaya taariikhdii halgamaagii Narasimha waxaa dabcan doorar waaweyn kula Amitabh Bachchan oo Bollywoodka hormuud u ah, markaana Koonfur Hindi kasoo muuqan doono. Lamid waxaa door adag kula Kichcha Sudeep, superstarka reer Canada ee xaruntooda Karnataka tahay. Waxaa sidoo kale ku jira superstarka reer Bhojpuri ninka loo yaqaan Ravi Kishan oo Soomaalida Bakiya u taqaano. Waxaa sidoo kale ku jirta gabadha Tamannaah la dhaho, atrashada Nayanthara ayaa ku jirto, Jagapati Babu ayaa ku jira laadarka weyn ee Telugu ku faanaan, iyo silamada superstarka weyn ee Tamil ka tirsan Vijay Sethupathi. Mashruuc isugu imaaday filimka Sye Raa Narasimha oo dabcan Ram Charan uu maalgeliyay, goosgooska yar laga soo bandhigay qof walba ayaa la cajabay. Waxaa la daawan doonaa 2da October 2019, maalinta Gandhi u dhashay xornimadii Hindiya ku aadan iyo noloshii Narasimha ayaa laga sheekeyn doonaa. Sheekooyinka nolosha jilayaasha ugu hadalhaynta badan waxay tahay waxa aad iyo aad isku soo taraysa wiilka dahabiga laga daba dhacay Varun Dhawan oo shaaca laga qaaday dhawaan inuu guursan doono. Varun Dhawan wuxuu kamid yahay dhalinyarada Bollywoodka lagu jeceliyay ee weli single-ka ama doobka aanan guursanin, waxaana haatan la sheegay bisha November inuu aqalgeli doono. Aabihiis David Dhawan ee xogtan laga soo xigtay dabcan inuu la aqalgeli doono gabadha ay saaxiibeen ee lagu magacaabo Natasha Dalal, laakiin xidigan ayaa dabcan sheegay inuu arrinkaas ka gaabsaday, wuxuuna haatan ku jiraa shaqo kastoo dabcan dadka aad ugu dhow ay sheegeen Varun Dhawan aabihiis David Dhawan inuu u tagay qoyska Natasha oo oga doonay, sidoo kalena lagu balamo bisha November inuu gala aqalgal. Weliba waxaa la sheegay aroos gaaban uu dhigan doonaa November, laakiin bisha December ayuu xaflad weyn ku dhigan doonaa magaalada Mumbai. Varun Dhawanna waxaa la sheegay inuu ka bixi doono doobnimada, gabadha Natasha in muddo jacayl ka dhexeyna ayuu la aqalgeli doonaa. Dhinaca shaqada markaan fiirino, Varun Dhawan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay dib u sameynta filimka Coolie Number 1 oo isla jilayaan Sara Ali Khan. Aabihiis ayaana wuxuu ka yahay director. Waxaan la daawan doonaa 1da May 2020 ayaa la daawan doonaa. Madaalaha Bollywoodka, madadaaliyaha Bollywoodka, ninka lagu tashto, intaasoo dhan waxaa laisku dhahaa superstar Akshay Kumar. Ayadoo haatan filimka Mission Mangal muddo 5 maalmood tiyaatarada saaran ganacsi adag sameynaya, 100 crore darajo ahaan uu ka tilaabay, haddana Kumar ma nasanayo. Wuxuu isla maantadan anba qaado duubista filimkiisa cabsida badan iyo shactirada Laxmmi Bomb oo dabcan sheeg ahaan laga soo manguuriyay filimkii Tamiilka ahaa ee Kanchana. Akshay Kumar iyo dabcan xidigta filimkan la jiray Kiara Advani oo filimkii Kabir Singh blockbuster weyn u noqday ayaa dabcan kasoo muuqdeen baraha bulshada xilli ay maanta anba qaadan duubista filimkooda Laxmmi Bomb.
Laxmmi Bomb waxaa la daawan doonaa dabcan 5-ta Juun 2020 ayaa la daawan doonaa. Kumar ayaa dabcan wuxuu ku faraxsan yahay shaqada uu isla markiiba bilaabay. Xidigana maba ahanba atoore iska nastay iyo dalxiis iyo waxaas aada. Sometimes uu aada dalxiis, laakiin markay ugu badnaa 2 weeks kaliyu nasiinada qoyskiisa la qaataa, kadibna back on work, shaqadu kusoo laabtaa. Waa superstar lagu tashto oo sanad kasta usoo baxaan saddex filim ama afar filim ayaa usoo baxaan. Kumar Laxmmi Bomb ayuu haatan duubis ku wadaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhowrka toddobaad kadib, bisha September horaanteeda, inuu soo bandhigi doono goosgooska filimkiisa weyn Housefull 4 oo qof walba uu sugayo, lana daawan doono 25-ka October 2019, feestada Diwali. Sidoo kale Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimka Good News oo la daawan doono 27 December 2019 oo ay Kareena Kapoor ku weheliso. Waxaa intaas u dheer filimka Sooryavanshi duubistiisa gabagaba ayuu ku dhow yahay, Katrina Kaif la jilayso, Rohit Shettyna uu director ka yahay, lana daawan doono 27 Maarso 2020. Akshay Kumar schedulekiisa ama jadwalkiisa waa buuxaa. Markaana guusha Mission Mangal kuma raaxaysanaya, shaqada ayuu toos u galay, wuxuuna duubis ku bilaabay filimka lagu magacaabo Laxmmi Bomb oo qabyo u maraya shaqadiisa. Sunil Shetty, Bollywood action hero oo Soomaalida u taqaana Balwaan, ayaa dabcan sanadkan waxaa loo doortay inuu ka qayb qaato ama uu noqdo safiirka ugu weyn ee Hindiya ee abaabulay xafladda ugu weyn ee sanad walba Hindiya ku dhigtaan bartamaha New York. Hindiya diasporada ku nool Mareykanka waxay isugu imaadaan sanad walba New York ay isugu imaadaan, waxayna ku dhigtaan xaflad weyn ay ugu dabaaldegaan maalinta xornimada Hindiya. Maalinta xornimada Hindiya waxay ku aadantahay sida caadiga 15-ka Agosto, waa laga soo gudbay, laakiin 18-kii Agosto ilaa iyo 20-kii Agosto Hindida waxay ku dhigteen xaflad weyn wadooyinka New York ayay ku dhigteen si ay ugu dabaaldegaan dhammaan diasporada Hindiya, waxayna ogolaansho ka heleen dowladda Mareykanka. Haddaba Sunil Shetty ayaa waxaa loo doortay ambassadorka qabanqaabiya xafladan aad iyo aadka u weyn, inkastoo jilayaal badan ay kala qayb galeen sida Gulshan Grover iyo sidoo kaleeto Anupam Kher oo loo yaqaano dabcan ninka shactirada badan aabaska. Haddana Sunil ayaa wuxuu ahaa wejiga Hindiya dhan isku keenay. Ninkaana wuxuu noqday markaan superstar astaan oo ee Hindiya o dhan, marba haddii xafladii diasporada Hindiya ay dhigteen ee Mareykanka ka dhacday asiga lagu casuumay. Wuxuuna dabcan goobta kasoo jeeday hadallo qiiro badan, asigoo dabcan halheeskiisii uu noqday markaaneeto "One India iyo one people". Wuxuu taagan yahay Hindiya waa hal, dadkeedana waa hal, oo wax lagu kala duwan yahay ma lahan. Wuxuuna in badan ka hadlay muhiimadda ay leedahay dabcan xornimada Hindiya. Guud ahaana barnaamijkeena fankii caalamka maxaa ka cusub, daawadaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.